Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyadoo maalimadii shalay ee dhacda argagax leh ee ka dhacday magaalada Kismaayo, haddaba waxaa ka soo baxayo ninkii hooyadii dilay xogo kale oo muhiima oo inta badan dadka aysan la soconin. Haddaba xogahaasi ayaynu kaa dabageyn doonaa oo kow ay ka tahay ninkan iyo dadkii horey uu dilay ee famil ahaan cid uu kasoo jeedo, iyo weliba gaar ahaan marka loo fiiriyo dhacdooyinka argagax leh ee uu sameeyey oo saameyn weyn ku yeelatay dadka reer Kismaayo. Barnaamijkan waxaa soo fiirfiirisa markaan soo ila falanqeyn doono saaxiibkay Goni. Goni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno ninkan, waad arkaysay dhacdada argagaxle ee maalimada shalay ee uu ka geystay magaalada Kismaayo. Haddaba ninkan iyo shakhsiyaddiisa.
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Ninkan sidaan hore uga hadalnaba nin xaaladiisa sahlantaha maaha. Marka muddooyinkii lasoo dhaafay ninkan weligiisba nin wanaagsan ma noqonin. Ninkan wuxuu ahaa gangis dadka dilo oo maxaa la yidhaha wadamada ay Scandinavianka iskaga kala gudbo, sidii Denmark iyo Sweden iyo wadamadan kale ee maxaa la yidhaha Yurubta iyo Holland iyo wadamadaas oo dhan iskaga kala gooshi jiray. Waana nin aad u halis badan. Marka ninkan wuxuu sheegay hadda kahor inuu nin maxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa caddaan ah inuu katiinad u watay oo u xirneyd inuu damcay, isla markaana uu ninkii dilay, kadibna katiinadaas uu ku qaatay. Wuxuu sheegay in Denmark lagu xiray, in muddana uu ku xirnaa. Marka musaafirs xataa in mar loo qoray, laakiin marka dambe haddana lasii daayay oo saas lagu daayay. Marka wuxuu sheegay in Sweden xataa qaladaad ka galay oo dad maxaa la yidhahdaa intuu dambi ka galay oo haddana la celiyey oo lagu celiyey meesha la yidhaahdo Denmark haddana. Marka ninkaani weligiis gangis oo ahaan jiray, dad fara badan oo soo dilay oo madow iyo caddaan iyo Soomaali intaba leh. Marka nin intaas maxaa la yidhahdaa dhibaato badan.
Laakiin Gooniyow, ninkan markaan fiirino, nin argagax ka muuqdo ma ahan, nin aad moodo inuu hooyadii dilay ma ahan. Kalsooni badan baa ka muuqato. Marka waxaad moodaaba in uu dadka markaa horey usoo leen jiray. Marka ninkan isaga ah maskaxiyan miyaa lagaga jiray mise waxaan mataqaanaa wax dhaqan oo uu leeyahay weeyaba?
Waxa ugu badan ee ninkan wereerinaya, Cukaashi, waa drugska. Qofka drugs markuu isticmaalana aad ay u halis badan yahay. Inta badanna dadka qurbaha jiro waxa aad u weerariyey, inkastoo hadda Soomaaliya naftigeeda ay kusoo darsanto, hadda drugska aad ugu badan yahay. Waxa ummadda Soomaaliyeed 90% weerariyey waa drugska, iyadoo la sheegayo in ninkani uu marar fara badan drugs uu isticmaali jiray. Haddii drugska uu waayana wax walba oo qaribayo. Marka inuu lacag helo oo drugs ku gato wax walba uu sameynaya. Marka muddo fara badan inay maamada isku dayday inay arrintiisa xaliso ayaa la sheegay. Ugu dambeyntiina inay go-aan ku gaartay inay wadankii geyso, isla markaana ay xoogaa maskaxiisa inuu degto, drugs uu ka baxo isku dayday, isla markaana islaan ay u guuriso inuu qof caafimaad qabana.
Weliba hadda Waxay wada baa layidhi guursi qaban qaabinaysayba.
Ha, qorshaha ugu weyn Ha, qorshaha dhan ugu weyn in qofkan moogtahay ninka ragga haddii aad rabtid inaad gacan ku qabatid, waxaa loo yeelaa guur.
Si bal maskaxdiisa u degtay ninkan.
Guurka markuu yeesho islaantaas hadhow wuu xushmeynaya, waxbuu ka maqlaya. Marka maamadu waxay rabtay inay ninkan u guuriso maadaama da'diisa 37 sano jir ay gaartay. Ninka marka inay u guurisay rajada lahayd, rajada ay ka lahayd inay u guuriso, qof degan oo noqdo, Kismaayo la dejiyo, lagu biilo ilaa iyo inta oo maskaxiisa nin wanaagsan ka noqonayo. Marka maamada way dadaashay, laakiin teedii ayaa meesha ku dhamaatay, isagoo markaasi midiyo fara badan meelo fara badan midi kaga muday, iyadoo booliisku ay kasoo gaareen lagu wargeliyey qaylada maamada, iyadoo dhehaysa "Haydilin hooy, haydilin, nafta xanuun waaye, hooy haydilin," iyadoo dhehayso oo midi ku muday. Marka ninkaasi naxariisna ma lahan. Waa nin maxaa la yidhahdaa meesha ugu dambeysa gaaray. Haddana wuxuu sii leeyahay hooyada dhiiggeeda siduu ahaa, dhiiggeeda ma dhiiggeeda sida ariga Ha leeyahay dhiiggeeda sida ariga Ha, sida ariga camal waa leeyahay dhiiggeeda.
Waa dadka aad ula yaaban yihiin ba. Jeesjeeska.
Dhiiggeeda ma khafiif u ahaa mise bibiyo mise culeys? Maya, maya, culeys tiq oo ah kulaha tiq. Marka ninkan af Soomaali waa yaqaanaa. Nin la dhahayo maanta meeshaas ku dhashay xataa ma isagoo weyna meesha la geeyey. Sida warka nagu soo gaarayaan, maamada waxay ka baxeen qaxootiga meelahan Xagardheer iyo Ifo.
Weliba aabihii waxaa la yidhi Xagardheer buu joogaa.
Aabihiis ilaa hadda Xagardheer uu joogaa.
Xeryaha qaxootiga.
Oo xeryaha qaxootiga joogaa. Laakiin maamada sida warka inta badan dadku ay qiyaasayaan in maamada iyo ay kala tageen iyo maxaa yidhaha aabihiis inay kala tageen. Isagana marka weligii aabahay ma arkin uu yiri, oo maxaa yidhaha aniga aabahay ma arkin, maamadan way iga qaran jirtay. Sidaasuu leeyahay isaga. Teeda kale wuxuu leeyahay aabahay Xagardheer uu joogaa, marmaraan lacag u diri jiray oo la xiriiri jiray, laakiin hadda Xagardheer uu joogaa, ismana arkin weligeen. Marka waxaa umalaysa qoyskaas inay qoys kala tagay ay yihiin, saasna ninkan uu ku waxeeyey. Marka dad fara badan waxay leeyihiin qaladaad ee maamada gashayna wuu jiri karaa, maadaama dadkan qofkan aabihiis ay ka qarasay oo maxaa la yirahdaa waxyaabo badan oo hore qaladaad inay soo galeen oo maxaa la yirahdaa dadka familka ah na way dhici kartaa. Oo waxaa waaye hadda kahor waxaa jirtay waqtigii taariikhii hore ilaa iyo 100 sano, 200 oo sano ka hor, Soomaalida taariikh ayay jirto oo ay sheegaan. Waxay dhaheen nin baa aabihiis intuu waday meel duur ah geeyey oo geed hoostiis geeyey ayuu aabihiis ugu soo tagay isagoo waayeel ah. Markaasaa ninkii waxaa la yidhi 40 sano kadib ayuu maxaa la dhahaa wiilka ugu soo tagay 40 sano kadib asna waayeel noqday. Markaasna 40 jir oo asoo 80 jir ah meesha la geeyey. Markaas wuxuu yidhi niyo meesha aan joogo geedka hebel ahay miya? Ha aaba, geedkii asaga ahaay waaye, sii joogo yiri oo kuusoo laabana.
Markaasuu yidhi, maandhow iima soo laabanaysid, ana aabbahay hore u keena halkaane iska taguu yidhi, meeshaan ku dhiman lahaa waaye. Marka Soomaalida waxay yidhahaan saxan saxan ku gud waxa la yidhahda ayaa jiro. Marka waxay sheegayaan in qaladaad xagga familka ah ama isku dhacyo ama kala fogaansho ama kala qarinta carruurta waxyaaba badan inay jiraan. Marka taas dadka fara badan ayaa macnaha ay sheegayaan.
Inta badan markii ay kala tagaan hooyadii iyo aabbaha, ilmaha mataqaana laftiisa maskaxiyan si fiican ma korayo.
Haa. Ma u koraya, haa, waa runta. Marka waxyaabahaas oo dhan aa isbiirsaday, inkastoo waqtiga hadda lagu jiro dadkii qurbaha aaday ilmahoodii ay aad u halaabeen, islamarkaana lagu leeyahay cunuga 18 sano hadduu gaaro maamana ma xukumi karto, aabana ma xukumi karo.
Ma xukumi kartid, sax sax wey.
Laakiin 18 sano inta ka horeyso xanaanada iyo waxa waa la daba taagnaanayo. Maalin walba gurigaada intaa lagu soo garaaca lagu leeyahay, war maxaa isha kugu soo kordhay, aawe cunuga wax ma cunay, waraa maxaa cuntiin? Marka dhaqankaas oo dhan waxaa loo sameynaya waxaa cunuga in free laga dhigo, noloshiis la baro inuu diinta oo shaqo ku lahayn, inuu qof celin kara uusan jirin oo xor uu yahay, waxyaabahaas oo dhan la baraya. Marka ninkaani in saas ay dhacday oo sheegay, ugu dambeyntina waxaa la leeyahay ninkan gangis weyn oo ahaa oo dadka dilo, inuu hooyadiis dilana hadda islama ceebsanayo. Qof markuu qalad galo oo dhaho warni qaladan galay, waxaan ma ogeyn, shaydaan iga tambadiyey ama maskaxiyan ma joogin xataa ma dhahay. Wuxuu leeyahay maamada waan bireeyey, laakiin waa ma ku dhalina hooyada sooma se ii sheegtay oo dhahay inay hooyaday tahay, saa iyadu sheegtay. Marka waxaa la yidhi aabbahaana ka warna la yidhi, aabbaha qabiilkaada ka warna la yidhi, wax walbaa la weydiiyey. Qabiilkayga sida lii sheegay Mariixaan waa u dheh. Hooyadan ka waran, hooyadan waxaa waye saa maqlaya kulaha Dhulbahanta waay. Marka ilmo kula dhashan, ilmaha ila dhashay ilmaha ila dhashay sidii lii sheegay. Marka wixiisa dhan ba waxaa umalaysaa jees jees inuu yahay oo wax wanaaga ah maanta uunasan u heenin qof arxan oosan haddii maanta midi ama wax loo dhiibi qorayna dadka la joogo dhamee lahaaba. Marka qofka hadduu dhiig yacab noqdo weligiis dhiig saasuu ku soconaya.
Sax.
Dhiig yacab hadduu noqdo, inkastoo waqtigii waxaa la yidhi hadda kahor nin baa wuxuu dilay 99 maxaa la yidhi qofood dilay. Markaas waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi warne ma 99 qofood jirtaa? Wuxuu yidhi aakhiradaada aakhiradeeda ka war. Markaasuu yidhi aakhira ma lihid oo ku boqolayaa la yidhi. Marka ninkan waxaa waye xaaladiisa waa halis, oo haddii uu sii noolaado oo maamulka Jubbaland aysan dil togasho ku xukumin, dhibaato badan ayuu sii geysan doonaa, ama xagga family ah ama xagga Soomaalida degan magaalada Kismaayo, dhib kale oo weyn ayuu keeni karaa. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaasi sharciga hala waafajiyo si ay ugu qus qaataan kuwo kaloo fara badan oo daraagis caba oo ku sugan xataa Kismaayo. Kismaayo naftigeeda hadda kor dhowr mar ka dhacday nin gabadhiisa ka dhalay ilmo oo waxyaaba fara badan Kismaayo ka dhacay.
Sax.
Soomaaliya waxyaaba ka dhacay ka mid tahay nin gabadhiisa naageystay oo ilmo ka dhalay ayaa hadda kor la soo xiray Kismaayo. Ninkan waa aragtaa, waa ujeeda, asagana waa ka dhacay Muqdisho, waxyaaba fara badana ka dhacay. Soomaalida xaalad halis ah ayay ku sugan yihiin, iyadoo markaasi haddana waxyaabahan aflaanta iyo filmaanta adduunkan hadda la daawado ee macnaha akshanada iyo waxyaabahaas oo dhan, waxyaaba gaangisa laga dhaxlo oo dadku dhalinyarada intay yar yihiin waxyaaba fara badan ay ka faa'iidaan oo xaalad halisa social media ay ka jirto. Haddana waxaa waaye Ilaahay gabadhaas dhimata Allah u naxariisto oo Maxaliimo waqtigeeda ayaa intaas ku ekaa. Laakiin dee markii sabab ay wax sabab kugu noqdo cunugaadii way ka xanuun badan tahay waxyaabo kale inay sabab u noqoto. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna maxaa la dhahaa ha cafiyo, intii dhibaan dembi gashana Ilaahay dembiga ka dhaafo. Annagana waxaa waaye Ilaahay kuwii waddada saxda maraha naga dhigo Cukaashow.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, wixii xoog ka soo kordhay insha Allah arrintaasna halkan baan ku wadaagi doona muuqaal share garee asxaabtiinana la wadaag.